Waxaan Ilaahay ka baryayna maalinta 18-ka May ee ah qarannimada Somaliland u taagan, Ilaahay kii inoo soo celceliya haynaga dhigo, kii inoo soo celceliya sanad walba midnimo, barwaaqo iyo horumar inoo tilmaantay Ilaahay ha ka dhigo. Waxay taas ugu timaadaa innagoo inagu gacmaha isqabsanna, isa uur xaadhan, isjeclaanna, dalkeenna si ugu wada adeegna bay ku timaadaa. Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay hayna garansiiyo. Waxaan ku celinaya ciidamada qalabka sidaa ee saaka shacan sida shacniga leh inoo hormaray, iyagoo maalin walba difaac ku jira, iyagoo dagaal ku jira, haddana aan ka tegin mara inay nolosha kale ee qarankana ka qayb galaan, isku wadaan labada. Ilaahay ciseeyo, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha ciseeyo. Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay ka baryayna iyo dadweynaha kaleba, waxaan Ilaahay ka baryayna in colaadaha Ilaahay naga damiyo. Somaliland colaad dooni mayso. Somaliland nabad, nabad, nabad bay cid walba la rabta. Ilaahay huwatayso soo urursatay ee maanta dagaalka inoo abaabushay, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo waxa laysu yahay. Dad isaynu nahay, kuwa isdila ma nihin, kuwa isdhaawaca ma nihin, kuwa kala taga ma nihin. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo. Mudane madaxweyne iyo martida kale ee caawa halka joogta, waxaan jeclahay inaan dowladaha jaarkeenna Ilaahay ina garansiiyo, nabad inaga siiyo, oo ay ugu horeyso dowladda Xamar iyo gobolladeeda kale ee nacaybka badani ka muuqdo. Ilaahay wanaagga ha tuso.